Baanu ku ilaashanay. Haddaanu doonno muraaqibiintaanu badsano, niman adag baanu ka dhigi. Agaasimaha isagu ha haysto, 20%-igana siiya Cabdilaahi Darawal iyo ninka kale meesha fadhiya codeeri uga dhiga. Nin landheeraa, nin waliba laabta ha qaraacdo, yidhahdo tala yaaraba iyo tala ya Gadabuursiyay. Reeraha kalena laabta ha qaraacdaan oo talay ha yidhahdaan oo xisbigii soo baxa, ururkii soo baxa aynu aragno oo codeeri ha laga dhigo, 20%-iga ha laga daayo. Ina Guuleedow, jawaab naga sii. Maxkamaddii waxaad ahayd buurta iyo madaxtooyada u dhexaysay, jawaab ka bixi xeerkii quraata. Igadaa waxa Muuse raacsaday eed afarta jaahile ku hoos fadhiya ku maaweelinayso, ee inuu ina Qodax iyo guddida usoo dirsaday baarlamaanka iyo Faratoon, ee idinkuna filinka jilayaasha ka ahaydeen. Isla nimankii yidhi waanu ansixinay oo Muuseaanu warqad ka soo qaadnay, warqaddii marin kari waaye, waayo xeerarka la raaciyey baa qayb ka ahaydeen in hadhow muran laga keenayo. Garxajis meeluu kaga dooday agaasimo commission iyo 20% iyo meesha lagaga dhawaaqayo, doodayada marna kumay jirin. Anaa ugu afdheer oo habeen maan odhanin. Isla ninkii raacsaday baa muranka keenaya, waayo waxii wax lagu walaaqaa la doonayaa. Mashruucii la meerayso malashaan baa la yidhaahdaa. Wax islaamu isku walwalaaqaan, quraac iyo basbaas iyo baradhe iyo malashaan iyo wixii iskuullada loo hor fadhiisan jiray ayaa la isku dayaya. Laakiin quraacu waa quraac, ama sokora lagu daray ama basbaasa lagu daray. Quraaciyaa ballan qaadeen, midhkii quraaca laydinka rabaa. Basbaaska ninkii keensaday siiya, haddaa maqlaysaa, sonkorta ninkii keensadayna siiya. Bisha Noofembar doorasho isa saaraa dhacaysa. Doorashadu waa shantii sanaba, waa madaxtooye oo saddexda madaxweynaha tartamaya, oo waxaa lagu tartamayaa nidaamkii iyo xisbiyada. Waa isa saar oo labadaba waa la isa saaraya. Idinkaa yidhi, ma annagaa idiin qornay? Haddaa maqlaysaa, sida baarlamaanka loo dhaafinayo idinkaa noo sheegay oo xeerka idinkaa lahaa, Ina Guuleed baa lahaa. Haddaa maqlaysaa, Ina Guuleedowna, haddaad leedahay cod Habar Jecloon idiin horkacayo oo aan anigu soo weydiinayo maantida belweynta Habar Jeclo ma jirto, oo aad arrintaa kaga baxsanayso, caawa aan ku leeyahay baxso, caawa aan ku leeyahay City Plaza ka deg, haddaad fahamtay. Laakiin 48 saacadood Dhulbahantow albaabada xidha odhan mayno. Waxaanu leenahay Dhulbahantow deegaankiina ku ekaada, Habar Jecloyna deegaankiina ku ekaada. Nabadgelyo haddaad doonaysaanna aanu shir idiin qabanno. Taasaa tu islaama oon munaafaqadii ku jirin, taasaa gara. Weliba aynu Somaliland kala baxno, gaashaamaanu idiin diyaarinayna, ciidanka Liyu Boliiskuna dusha ka ilaalinayo. Dhoqoshay baynu ku qabanayna haddaynu doonno. Waa fahanteen? Taasaa diyaar ah oo aanu diyaar idinla nahay. Haddoo maqlaysaa? Laakiin codka ku xidhan Ceerigaaba ha gubato, Muuse Ismaaciil ha qaxo, Sacad Yoonisna ha qaxo, Naaleeye Axmedka meesha joogaana ha qaxo, magaalooyinkiinna guba, gaadhigiinna Ogaadeen marayana ha gubto, Gaashaama iyo Daroor iyo colaadda Ogaadeenna halkaa ka bilaabmato, aynu kala safanno Daarood iyo Isaaq. Maya, waanu idinka dhul badanno oo gubashadaa nagu badnaanaysaa. Maya, macno noogu jiraba weli alaan garan mayno. Haddii laydinka gardarayo, cod dheer baanu odhanaynaa. Dhulbahantoo Daarood Ismaaciil aanu u nidhi waa laga gardarayey, waa xaqdarro. Cod dheer baanu ku odhanaynaa, Dhulbahantoo Habar Jeclo waa laga gardarayey, waar dhulkiina ku ekaada, waar dib u noqda, waar joogsada, waar Ilahay cadaalad darrada ma jeclaa. Haddaad tu islaamna weydiinaysaan, munaafaqadna xagga yaga waa ka mamnuuc, haddaad fahamta. Laakiin haddaad City Plaza tegayso iyo haddaad Muuse dib u dooranayso, dee reeru waa xor. Ina Guuleedow, haddaad maqlaysaa, waxa annaga nooga horreeya in xeerkii la ansixiyo iyo in doorasho laysku waafaqsan yahay iyo inuu Isaaq ogol yahay Garxajis inuu madaxweyne noqdo, iyadoon dalka lagu dul burburinayn, hantidana lagu dul iibsanaynin, habeenkiina shir sakda dhexaa aan la gelaynin. Taasaa ka horraysa in beelaha Isaaq noo codeeya. Haddaad maqlaysaa, inuu xilku meerta yahay inay liqaan ayaa ka horraysa in naloo codeeyo. Codka si colaad ku xidhan Sacad Yoonis baa ku madhay, magaalooyin dhan baa lagu dumiyey iyo masaajido. Haddaa maqlaysaa, shalay ina Xaashuha iyo Faratoon oo Jaamac Siyaad intuu horkacay yidhi Garxajis baa meel Jaamac Siyaad kusoo durkay, cagaf cagaf ha la geliyo. Ina Xaashaa gelinaya wasiir ahaa.
Madaxtooyada waxaa haystay Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo. Beelweynta Habar Jeclo ayaa deegaanada Garxajis u gelisay cagaf, Faratoon iyo kooxuu hogaaminayo. Ma beentay baa mise waa run? U dumisay magaalooyin dhanoo Sacad Yoonis ku degan yihin. Haddaa xukun baa dhacay, waxaa la yidhi Garxajisa waa gardarantiinoo ceel baa ka qodeen oo masaajid baa ka dhisteen oo in yar baa dhulka kusoo xadgudubteen. Miyaanu qaylinay? Miyaanu xanaaqnay? Qof Garxajisoo xanaaqsan miyaa aragteen? Mid Burco jooga iyo mid Ceerigaaba jooga iyo mid Hargeysa jooga, qof dhididsan oo leh Habar Jeclo dowladdeedii baa nagu dumisay masaajidu oo soo kaxaysatay Jaamac Siyaad iyo Faratoon oo cagafna gelisay oo na xukuntay, qof ka hadlay miyuu jiraa oo aalaankan oo Garxajis oo ka sheekaynayoon Alcadaala ahayn? Miyaa maqasheen weli qof ka hadlaya qadiyaddaa meesha taagan? Maya. War annagu cagaf idinka gelin mayno, Dhulbahantana gelin mayno, laakiin gar baanu dhigaynaa. Waxaanu leenahay gar islaameed weeye. Reerkii garta lagu helaa waa inuu cagaf geliyo. Laakiin annaga dowladdii Habar Jeclo intay timi oo ina Xaashi hor kacayo oo salaadiinta Habar Jeclo daawanayso oo Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo fadhiyo oo belweyntii Habar Jeclo fadhido, ayay yidhaahdeen Dhulbahante way ka gardarintiin abtiyaashay, oo cagaf bay geliyeen narligaba. Xataa masaajidkii lagu tukanaya bal may Dhulbahanta u siiyaan, Jaamac Siyaad may siiyaan. Haddaba maqanaysaa, waa Dogoble, waa qadiyada dhacdoo taallay. Haddaanu gardanayn xaq bay tahay oo Habar Jecle xukunkaa lagu qaatay. Haddaa maqlaysaa, inqilaabkii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacayna dadweynuhuna waa daawanaya toddobada reer Sheekh Isxaaq inay gacantana saaraan oo Habar Jeclo Burcad dagaal ka rido oo ay daanteedu quraata Burcad dagaal ka rido biduuni sabab. Dagaalka Hargeysa yaalla in Burcad lagu soo xawilo oo daangalbeed iyo daanbari colaad laga shido may ahayn qadiyad Habar Jeclo dhex taallay. Wasiirada Habar Jeclo inay Hargeysa iska casilaanna may ahayn qadiyad dhex taallay. Laba nin oo walaalaa oo ilmaadeera oo u siman bay ahaayeen, laakiin 48 saacadood baa xukunka dhanka kale loogu rogay oo colaad laga bilaabay si aan Garxajiska Burco jooga ugu gurman Hargeysa. Cigaal isagu siyaasad buu isticmaalayay, laakiin Habar Jeclo maxay u socotay? Oo su-aashaynu isweydiinayno. Haddaba qadiyadda saaka la iibinayaa waa nidaam Habar Jeclo ay cod uga baxsanayso. Annaguna waxaanu idin leenahay colaad Muuse baanu ku jirnaa. Miyaa noo raacaysaan Muuse? Cigaalba waa u raacdeen 94-kii Habar Jeclooy. Maya, colaad Dhulbahantaa baa ku jirtaa. Haddaba qadiyadda codku halkanay taallaaye, markaanu sanduuqa keensanno ayaynu ka wada hadli. In nin Gaboosoo kaloo la helo oo Ciro horkaca, in la helo Cawil oo Ciro horkaca, in la helo shirkad baatrool oo reer Gabdoon leeyahay oo Aadan Madooba leeyahay oo lagu shiro sidii Star, in la helo ina Muuse Abees, in la helo Shukri Baandare, in la helo Waran Cadde, in la helo Caddaani, in la helo Cawil iyo in la helo 10,000 oo codoo Sallaxlaya ama Garadag laga keeno. Waa qadiyad khaasa oo aynu ka wada hadlayno. Ee ma ka wada hadalnaa Garxajis xaq ma u leeyahay kursiga markiisa? Ma ka wada hadalnaa qadiyadda masiiriga ah ee xukunku xilku inuu meerto yahay? 21 sano Habara wala haysatay, 12 sano Cigaala iyo 7, 9 sano Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 Muuse, intaasay Habara wala haysatay, madaxweyniya madaxweyne ku-xigeen. Habar Jeclana 7 sanay haysteen. Saakana waxaa City Plaza ka soo baxay, waxaa ku xiga Kaahin iyo Samaale. Xataa Waran Caddo xisbiga ku jira maaha. War ma ka wada hadalnaa Habar Jeclooy garta islaamka caadiga ugu jirtaa? Qadiyada aynu ka wada hadli karnaa ma jiraan. Dadku markuu caadi u wada hadlo ee ummaddu iswaraysato ayaa ama sax la ysla qaataa ama qalad la ysla qaataa, oo aynu sax iyo qalad isla qaadanayno. Qadiya khayr macruuf weeye, waa qadiyado isdul saaran, laakiin aanu ka hadalno xeerkii aad dhigteen. Aynu ka hadalno intaynaan cod ka hadal, aynu ka hadalno Noofembar iyo isasaar. Wax allaala waxa kalena qofka ugu afdheer Garxajis baanaye waa laalis, anaa laalay. War bal Soomaali Nebi Maxamed ay dhegaysto, meel walba ka dhegaysta. Ma rabno 20%-iga, waanu ka bixi karnaa. Markuu nin leeyahay talaayaa qabiil ayaan idhaahdo, qabiilka qabiilada u dheer, buurtayada buuraha u dheer. Agaasimuhu maaha markii koowaad ee doorasho lagu qabtay. Agaasimaha Muuse ha qaato.
Goobta komishanka sanaaduuqda ha lasoo wada uruuriyo, qof waliba warqadiisa ha sito, xarunta komishanka ha laysugu keeno. Intaba annagaa laalay, anaa ugu doorasho jecel, anaa kursiga jinka waxa weeye qayb ka ah, intaba anaa tuuray. Habar Jeclo iyo Saleebaankooda iyo Muusihii heshiiska la galay buurtii Gaclibaax way u dalxiis tegeen. Su-aashaa nooga jawaabo, Habar Jeclo meeyey isa saarkii guddida belweynta Habar Jeclo? Maaha markaan Habar Jeclo lee maatida, anigu waxaan la hadlayaa guddidayda, guddida Habar Jeclo, guddida Habarawal iyo guddida Dhulbahante. Qadiyadan falanqaynaya waxa weeye reeraha hogaankooda, maaha shacbiga iyo maatida. Waa fahantay? Lama hayo. Waa in Habar Jeclo, Muuse iyo Habar Jeclo waxay ku tiri: "Annagaa kursiga ku siinayna, buurta ka soo deg." Kursigii laba qadiyadood baa lagu helayaa: inuu iska sii fadhi iyo inay yidhahdaan Garxajis dagaalna lamuu gelino, codkii Habar Jeclo waanu kantarooli kari weyno, maatida yadaa carruurtayoo Muusa loo codeeyey oo Muuse idiin madaxweynaha mar kale intuu ina Guuleed u hamiyo digleeyay. Waa qodobka dagaal nala gala, annagu aanu qasabnay, deetana cod baanu idin siinaynaa. Haddaad dagaal nala geli weydaana cod idin siin mayno. Waa baxsad lagu dhisayo nidaamkii siyaasiga ee jeeganiisamka. Haddaba fahanteen, waa qorshe madadaala, imaweeli imadadaali. Ma maqasha riwaayadda laydhaha? Ma filin kartoon Tom and Jerry. Qodobka kalena waxa weeye inaynu inagoo Garxajisa colaado ciday doontaba ha noqotay daf nidhaahno. Colaadda haddii aynu daf nidhaahno, haddaba fahanteen, oo weliba aynu daf nidhaahno 1994-kii reerkaynu dekadda Boosaase ka isticmaalaynay, waddadaana soo maraynay, caarana 6 bilood inoo hayay. Markay Habar Jeclo dagaalka Cigaal iska qaadatay ee Gadabuursi laynoo soo kaxaystay, ee Ciise laynoo soo kaxaystay, ee Etoobiyaan laynoo soo kaxaystay, ee labada daamood ee Hargeysa iyo Burcaba colaad laynagaga hurgufay, meel ay ka socoto aynaan garanaynin, xataa Cabdiraxmaan Tuur 2 sanno kursigu aanu u gaadhin lagu inqilaabay, oo godob dadweynuhu iska qaatay khayru dastuura, meel ay ka socotaba aynaan garanaynin, oo malaayiin carruura aynu ku weynay, haaf ka mida Xirsi Cismaanna caawa aan la haynin adduunyada meel ay ku nool yihiin, Hawd ka soo dareeray 1994-kii, oo cid loo xisaabiyey iyo ajande ay dhashay midina aanay jirin, oo oday jaahil oo oday jaahilga kan ka horreeyey uu sababu yidhi bilaa shuruud baan meel ku gala, biduuni shuruud, oo ku dambaysay habaan mansuura. Marka laga reebo in dee reer la doonayey in madaxa dhulka loogu qabto, qadiyadda Alcadaala u furantayna waa taa. Fororsan mayno, ma dhacayso, waa la burburaya, waana la kala yaacaya. Laakiin dhuxul dambe suwan baan anigu bartan u fadhiyaa. Anigu cirrana meye, caddo gudana meye, guddina meye. Haddaa fahanteen, idaacaddanna cidi noomay furana, unu kaa furannay. Qadiyadaha la dagaalamayay basic asaasiga foundationka ahna waa qadiyadaha noocana ilma garatayda ee doqonimo garatayda ee daaha dabadiisa ku jira. Taana waxaa lagula dagaalami karaa Garxajis mida oo toosan oo fahansan qadiyadaha siyaasiga ee dalka yaalla unbay kaga badbaadi karaan. Hadday taa fahmi waayaanna addoommadiinay noqonayaan. Haddaba maqlaysaan, addoommadiinay noqonayaan. Cidda waxaa qorshaynaysa, diyaarinaysaa, annaguna raalli kama nihin, marnaba raalli ka noqon mayno. Colaaddaa marka faraha lala galo, dalka dagaal baa ka socdaa. Nin Garxajisoo luqunta taagayaana maba jiro. Ma meel walba habeenna waxaad odhan doorashada, habeenna waxaad odhan qumac iyo rasaasi sii oo iga soo saar stoorka qor iyo qumac iyo rasaas. Colaadda ina Suldaan Guuleed iyo Habar Jecla i gelisay aan iska gale. Marnaba raalli kama yihi Dhulbahanta inuu soo weeraro beel ka mida beelaha Soomaaliyeed yet alone Habar Jeclana hadalkeeda baddaa. Doo fahanteen, Habar Jeclana raalli kama nihin inaanay deegaana aanay lahayn tagto. Ilaahay ka yaabaanu leenahay dhinac walba, ergana diyaar baynu u nahay. Laakiin colaad madadaalaa oo Muuse kursiga kusii haysanayo, habeenkaasaa doorasho inoogu dambaysa colaad Hartiyeed layna geliyo, oo wallaahiya oo bilaahiya. Ninka hadal hayaana waaba waa ibna hunduul gaasta dhacduu cabbaa ama waa xashiishadoole aan fikiraynin oo meel kale ku maqan oo muur ku jira. Haddaa fahanteen, caqlan wa sharcan.
Habeenkaasaa doorasho inoogu dambaysa. Qof kastoo siyaasi waa fahansanyey, waana garanaya. Kursiga iiga kaciyo rasaasi sii meelba ma wada qabato, bal isqabadsii inaad intaad ii timaado, Liibaan oo kursigan ka kac iyo qumac iyo rasaasi sii oo ciidan qaran igu soo dar oo dekadda ii fasax oo hubaan la soo dego, labadaa isqabadsii. Inaad ii baryo timaado iyo inaad tiraa kursiga ka kaca. Xaaladda la doonayaana waa inaynan Habar Jeclooy, maxaa dagaalka nooga baxdeen? Muusow rasaasna sii, not kursi, not han. Habeenkaasay Habar Jeclo calan cad qaadanaysaa. Waayo dhe, shalayba innaga ergey noo ahayd Muuse, Muuse ergow noqoto. Waa adigoo idhahda Muuse uu gardarayo, anaa u tegayo, ergo noqonaya. Uu Muuse ku idhaha waxaan intaad halkan iska dhigto oo filinkeeni inoo bilowo, orodoo Caynaba ergeygu noqo. Miyay dhacday mise beenaalaan ahay? Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbi aniga iyo inta beenta sheegta baa ku soo degtay haddaan been sheegayo. Arrin dhacday bay ahayd oo xataa ayaaloo la fangareeyo hudheella ku jira uu raaco Ciise Muuse oo Caddo Gude iyo odayaashii oo xanaaqsan halkaa ka daawanayay oo le waxaa nooga baxay ina Guuleed iyo guddidii Habar Jeclo oo Caynaba u tegey ninkay lahaayeen uu gardaranyay. Maxaa markaa berri diidaya inay Habar Jeclo calan cad qaadato, Boqor Buurmadow isticmaasho, dagaalkana aad keli ku noqoto, adiguna aad noqoto berri toole Habar Jeclo walaalayaal loo soo gurmaday, saaqii aad daydaydo, karag saaka daydayayaana fajida lagugu gelinayo? Maxaa diidaya inaad keligaa noqoto? You can survive, laakiin keli baad ku noqonaysaa, price bay ku kacaysaa, magaalooyin baa dumaya, caruuraad ku dhimanaysaa. You are the one who paying the price. Adaa bixinaya pricekii, qiimaha. Muusena waan ku tuugsanayaa ee tiknikada barisii, dekadda hub iiga soo deji, maydhaan wax kala soo dego iyo kursiga iiga kacisma qabato. Haddaa maqlaysaa, ma diidanin dagaal Daarooda hadday dani kalifto. Daarood isagoo dowlada oo diyaarada wataynu nidhi diidne. Ina Mirana Burco galay, Cabdiraxmaan Tuurna halkaa soo galay oo tan iyo Xamar dabka shidnay oynu nidhi maya. Haddaa maqlaysaa, dagaalkii 91-kii ka dhacayay deegaanada Hartiyeed iyo Garhweyn oo quraata, labada Musiin Sacad Yoonis baa fadhiyey, ragna buurahay koreen, diiday bay yidhaahdeen. Yaa ugu tegay? Ma nin reer doona Ceerigaabo ka dagaalamayay? May wey. Wixii aynu diidno waynu diidno. Toddobada reer Sheekh Isxaaq, Ciise iyo Gadabursi iyo Awbarre iyo Harawo ciidankii laga keenayey iyo Itoobiyaankii baynu 94-kii u babac dhignay, iyo Habar Jecloo tiri albaabada soo xidha oo Cigaal soo diray oo kish lacaga Saleebaan sido ayaynu nidhi maya. Isaaqna waynu is aragnay, Daaroodna waynu is aragnay, dadka kalena isku deegaan ma nihin. Isaaqoo dhammaystiranna waynu is aragnay, Daaroodoo dowlad wata oo qaab qabiil iyo qaab dowladeedba Siyaad u tijaabiyeyna waynu is aragno, innagaa hogaaminaynay. Waa fahanteen? Laakiin maxaa ku jira? Dee tii hore waxbaa ku jiray oo Burcaynu lahayn, Cerigaaba innagaa degan, Berbere waynu lahayn oo Hargeysa lahayn oo naga bax baynu nigaaniyo Morgana ma naqaaneen. Reer kaste saa kale waar naga baxa haddaa carruurta naga laysee, dee dhulkooda iyagaa leh. Sabab aynu ku dagaalanaa waa inay jirto. Dagaal Daarood macno inooguma fadhiyo, ku Hawiyana macno inooguma fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, niman u babac dhigi karayno 120-ka milyan Itoobiyaanka, caqli iyo maskax iyo xeelo dagaalba daf odhan kara, kartideedaynu leenahay. Laakiin why, why, why baa ta meeshii taallaa? Sabab likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihiin. Bal sababta aynu colaad aan kursi ku jirin, dhulna ku jirin, deegaanna ku jirin aynu gelaynaa maxay tahay? Haddaa maqlaysaa, magaalo aynu deganaabay Isaaq ku dumiyaan ku yidhi, dhul aydaan lahayn baa soo gasheen oo isla reerka maanta hadlaya ee ina Guuleeda doonaya dagaalka inuu ina geliyo uu duminayay iyo Xaashi iyo carruurtooda iyo dowladoodu. Dowladdu ina Guuleed dhisay bayna duminaysay. Haddaa maqlaysaa, ma yidhaahdaan nusbaloorka ha ku xada Garxajisa iska daaya masaajidka Ilaahay, Dhulbaanta Jaamac Siyaada ku tukaday. Maxay u odhan waayeen? Waar maxay u odhan waayeen waa deegaanka iska soo galaan Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaadkuya? Waar maxay u odhan waayeen Dogoble nusbaloorka iska soo galaan Jaamac Siyaad iyo Sacad Yoonis? Maxay u odhan waayeen? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maanaan odhan walaalayaal dowladdiina noogu hiiliya, dowladdaabana duqaysay. Jaamac Siyaado cagaf wataa nooma imanaya, ina Xaashoo cagaf wato meesha taaganoo wasiiraa noo yimi. Waa kay maqlaya. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Hadaa maqlaysaa, aniga dowlad Puntland la yidhahna cagaf imay gelin.
Taakana anigu malihi Habar Jecle cagafa la geliyo. Annagu waxaanu leenahay reer walowba dhulkii aad leedahay joogso, ergana diyaar baanu u nahay nabadeed. Garlo Islaam baa loo yahay. Somaliland iyo Khaatumo waxaa ka dhexeeyana waa qadiya siyaasiya. Caalamkaa ka hadlaya, EU-da ka hadlaysa, Qaramada Midoobaa ka hadlaysa, dowladda Soomaaliyeed baa ka hadlaysa, Geeska Afrika ka hadlaya. Haddaad ciidan kala gelaysaana, ciidanka Puntland iyo ka Khaatumo iyo ka Somaliland ku kala biira. Cid waliba waa ku jirtaa, Dhulbahanta xataa ku jira oo wasiirra Muuse u haystaa. Waa xaalad siyaasiya. Laakiin reer Habar Jeclo la yidhaahdo, haddoo maqlaysaa, ciidanka qarankaa la idin siiyo, qaata. Shalayna idinkaa hogaaminayay, saakan Habar Jeclo ciidanka qaranka gebigiisaba ha qaadato. Qabiil walbaa ku jira, Gadabuursaa ku jira, Ciisaa ku jira, Arab baa ku jira. Maxaa Garxajis keenay? Gaas dhagool Garxajisa maxaa sababtahay u timi? Maxay tahay? Idinkoo cashuur bixiyaa, haddii laydin laynayo mas-uuliyaddu dowladdu saaran tahay. Haddii laydinka gardaray oo duulaan laydinku yahay, dowladda mas-uuliyaddu saaran tahay. Dowladda jabtay ilaa iyo Lascaanood laga soo saaray, ma difaaca iyo ilaalinta Habar Jeclay ku fillaan weyday? Taxaa meesha kaga haysataan markaa xeerarka ula meeraysanaya Habar Jeclo? In Cadda Gudama ciidankii milatarigaaba maxaa habeen Bashir kala qabanaysaan? Maxaa keenay ina Guuleed inuu afar oday oo jaahiliin oo dayuusiina Burco kula shiro? Waay, maxaa keenay? Dayuus laalus qaataa, dayuus weeye. Ina Guuleed iyo Dahabshiil ma gelin karaan reerka yaga, lacag laguma bixin karo, lamana geli karo. Waay, dalka Puntland waxaa difaaca Madaxweyne Denay iyo ciidamada Daraawiisheed ee ciidanka Puntland. Hadday Habar Jecle cabanayso, cashuur bixiya weeye. Taliya Nuuxtaanaa jooga. Maaha guriga Cadda Guda in albaabka lagu qaraaco, maaha reer hurdo Burco in albaabka lagu qaraaco. Haddii Garxajis lasoo weerarana, annagu shayaadiinta na weeraraysa garan mayne. Iblays hadduuna dhex galo oo carruurtayada jinka dhex qayliyo, waa in dowladdu ka saarto jinka carruurtayada ka dhex qaylinaya. Cashuur bay bixiyaan. Daa maqlaysaa? Xad haddii la xidhayana dowlad baa loo dira. Amniga beeraha iyo deegaanka iyo hantidana dowlad baa loo dira. Haddaan qorshe kale la wadanin, dhibo iyo ciidan baa maalin walba soo baxo, qabiil walba leh. Ciisaa ku jiro, Gadabuursaa ku jira. Adoo ciidan qaran haysta, maxaa keenay beel meel fadhida oo 21, 30 sano aad colaad iyo dagaal iyo isuta ku hayseen, 33 sano kursigay sugaysay, qodobkii a u ansixiseenna nin Habar Jecli la meeraysanayo? In Hab Suldaan Guuleed saaka intuu dul maraysto guddida Garxajis uu yidhaahdo ama codka ama dagaal. Kursiga codka iska daayiyo, kursiga ina Ciro nabadgelyada iyo hantida Ceerigaabo taallaa ka qaalisan iyo heshiiskii Ceerigaabo inuu sidiisii ku shaqeeyo. Hadduu Dhulbahanta jabiyena, annagay taasi noo taallaa. Heshiiska saddex geesoodka ee Ceerigaabaa ka qaalisan kursiga ina Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hortiinaan ka leeyay. Haddaa maqlaysaa? Ina Ciro ma magaaluuna siinayaa dhisan? Ma 3000 oo wiil buu dhalayaa markuu kursiga fuulo? Ma intaas oo maal iyo bakhaaruu noo furaya iyo ganacsiga noo socda ee magaalooyinka iyaga ka socda? Waa maya. Waa 5 sano oo ay Habar Wali Habar Jeclay isku xeerayaan. Heshiiska nabadgelyaa ka qaalisan iyo carruurtana kaga dhimanaysa. Dhulbahantana waxaanu leenahay ha nagu soo degdegina. Idina dan idiin maaha, annagana dan noo maaha. Haddaad nagu soo degdegtaanna, dagaal waanu ku qasbannahay. Odhan mayno Garow waanu tegaynaa, laakiin waanu idin waabinaynaa baanu leenahay. Waxna ka faa'iidi maysaan. Waar ha nagu soo degdegina. Sababaanu annagu dagaal reer kale u gallaa ma jiro. Isaaq haddaad daydaysan halku jooga doono. Hadduu Isaaq Ceerigaaba kaa soo galana, deris baynu nahaye oon Isaaqoobana, ahlan wa sahlan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin qorshaha Hargeysa ka socdaa kaa weeye. Annagana faa'iida nooguma jirto, idinna idinkuma jirto. Heshiiskii afargeesoodka Ceerigaabana uguma jirto. Nabad bay dani inoogu jirtaa, innagay inoogu jirtaa nabadi. Idinkii Habar Jeclay nabadidan idinku jirtaa. Shaydaan iyuu ka adeegin baanu idin leenahay. Wixii kale la isku qasbanayaa. Khaatuma waa qadiya siyaasiya, Somalilandna waa qadiya siyaasiya, Garxajis iyo kursigu raadinayana waa qadiya siyaasiya. Annagu qabiil Habara wa laydhaa ma haysano, qadiya siyaasiyaanu Muuse isku haysanaa. Habarawal iyo annagu Hargeysa laba daamood oo isa soo eegayaanu ma ciil isuma qabno, cadho iyo deegaan iskuma haysano, qabiilaanu is haysanaa ma jiro.
Habar Jeclana waa reerahaanu isugu deegaanka badannay, wiil iyo abtigiina aanu nay. Nabad baanu haynaa, wanaag baanu haynaa, sharaf baanu haynaa. Iyadu waxay haysatay iyaday u taallaa, laakiin reer walba nabad baanu haynaa. Laakiin naloo qooshi maayo qoosh madaxtooyada laga keenay. Baaldi loo soo dhiibi maayo ina Suldaan Guuleed. Waxaan jirin ayaanu idiin go'aaminayna nala odhan maayo. Waxba lama go'aamin, waxba lama ansixin, wax bil soo socdaana ma jiro. Bil baa qodob la soo saaraya, qodob baa dib loo celinaya, qodob baa la samaynaya, qodob baa la samaynaya. Intaana waxaa la naawilaya Garxajis inuu dagaal galo. Wallaahi inaanu gelayno, bilaahi inaanu gelaynin. Habeenku gumoobayna waa habeenkuu colaad galo, Muusena dawarsado, kursigiina ilaabo, Habar Jeclana calanca qaatoy, Boqor Buur Madow dirsato, ina Suldaan Guuleedna seexdo, siduu shalayba Cadda Guda telefoonka uga xidhay oo Caynabo uga digay. Naclaa shaydaan ku yaal. War miyaanay taasi siyaasad ahayn? Haddaba Garxajisow, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba isgaadhsiiya. Ha eegin gabadh meel ka hadashay, ha eegin mid Isaaq leh, ha eegin mid le Cerigaabaan gelayaa, ha eegin mid le Awaaraan gelayaa, ha eegin mid kule talaya Sheekh Isaxaaqay qaran baa la soo weeraray. Dhinaca doontaba ha eegin. Qadiya fundamental caqliyan, maskaxiyana iyo policy ummaddu reeru ku shaqeeyaan baa jira. La jaanqaad waayaha, noqo qof wax fahansan. Maatida iyo islaan sariibad fadhida cidima kaantaroosho, afkeeday ka hadlaysaa. Qaar baa Muuse caayaya, laakiin waxba kama bedeli karaan guddida go'aanka beelweynta Subeer Awal waxa ay damacsantahay. Qaar baa Habar Jeclaa innaga inala socdaa oo ina taageersano mujaahidiina, waxba kama bedeli karaan go'aanka ina Suldaan Guuleed iyo ka Saleebaan. Haddaa maqlaysaan inan yaroo Dhulbahantaay oo qaylinayo magaalo aan leenay ku khaldamay iyo mid jibaysan oo gaasdhogoola oo qori riday, suldaankaynu la hadlayna waxaynu leenahay: miyaad dhul Harti oo kusoo heshiiseen inaad colaad ka ridaan deegaamada iyo deegaamadiina? Wixii qaladana cafa lahu camaa salaf, xaggeenna iyo xaggoodaba. Carruur qalqaaliyaynu labada dhinacba leenahay. Ha u fiirsanina qadiyadaha fundamentalka. Sheekh Daarood wax la yidhaha ma jiro, Sheekh Isaxaaq wax la yidhaha ma jiro, Sheekh Hawiye wax la yidhaha ma jiro. Ma fahanteen? Sheekh Daarood baa Sheekh Hawiye kursiga u dhiibay, Sheekh Daaroodna tuuray. Dishiina fadhida. Ummaduhu noolaansho iyo survival bay isku haystaan. Xabad isagoo Harti dagaal ku jira, Garowe dagaal ka socda. Ummaduhu qadiyada fundamentala ayay isku haystaan. Haddaa fahanteen? Waxana waa dagaallo siyaasiyana oo maskaxiyan, caqliyan la isku dilayo. Nabad buu Garxajisayaa, colaad wuxuu hayaa cidda xaqiisa haysata ee deegaan, dol iyo xil ku meerto dalku cashuurta ka bixinayay. Taasi waa colaad. Nina qasab igu maamuli maayo. Colaad waxaanu hayaa qabiilka dhulkayga soo doonta, Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, ee xabad iga dalbada. Ahlan wasahlan. Tu aynu ku midaysanay oo G36 oo taariikhda markii koowaad dhacaysaynu ridaynaa, oo maal iyo qarash iyo xoolaba aynu isku darayno. Odhan mayno xataa waa gacan ka weyn. Yes, gacan ka weyn baynu saaraynaa. Maqlaysaa? Waxayna noqonaysaa taariikhda markii anaa hogaaminaya, taariikhda markii koowaad ee aanu qabiil gacanta ku saarna magaca G36. Iska daa tala Isaaqa inaanu naane, maba hayno tala iyo Isaaqa, taariikhda kuma hayno. Qabiilku doonaba ha noqdee. Haddaba fahanteen? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay casharkaa faafiya, isu wada dhegaysta. Hayhaat oo weylu lakum haddaa ka dhacdaan saaxadaha siyaasadeed. Dhagax ku shiida guddida Cadda Gude iyo odayaasha afkooda hadday kaga dhawaaqaan colaad baanu Habar Jeclo safka kula gelaynaa. Maya, nabad baynu ka talinaynaa si uu ka Habar Jeclana u noolaado, ka Hartiyeedna uu noolaado, innaguna aynu nabad iyo deris wanaag ugala noolaano labadoodaba. Anaa maalgelinaya, anaa u diyaara inay hanti ku baxdo, taandha ku baxdo, nabadgelyo ku baxdo. Waxaa wixii dhaafsiisan dhagax ku shiida, erya, war shiida oo guryaha ka saara oo Burco ka saara. Kaa maqashaan colaad buu ina gelinayaa. Aan kursina ku jirin, dhulla laynagu haysan, dhulla aynaan soo helaynin. Miyaynu dhul Daarood soo helaynaa? Miyaynu Laascaanood inagu degi karnaa? Yaynu aayar marin karnaa? Waar inagu miyaynu Laasqoray degi karnaa? War miyaynu Yubay dhaafi karnaa? Ynu dhul soo boobi karnaa? Maya weeye. Anaa idiin sheegaya dhalinyaro, maya, maya, maya. War miyaynu madaxweynaha Khaatimo helayna haddaynu caawa dagaal la galno oo kursiga Laascaanood baynu xukumaynaa? Maya weeye. Ka Garowe Ciise Maxamuud maka, Cusmaan Maxamuud ma ka qaadi karnaa? Maya weeye. Waay baynu markaa u dagaalamaynaa? Waay baa meesha taalo walaalay? Waay Habar Jecliyo Dhulbahante, yes, Habar Jecliyo Dhulbahante. Habar Jeclo waxaa kaga maratay 700 oo ciyaala ayaa bishiiba la dirayay oo reeryooni soo madhay. Habar Jeclo intaasoo maxaabiisaa laga haya oo Lascaanood joogtaa. Habar Jeclo Muusey ku taageertay ina Guulad waxaa looga taagi waayey war dagaalka waanu ka madax bannaanayno, dowlad bay dala dagaalamaysaa. Habar Jeclo aniga igu odhanaysay eliidkooda waaweyne, aniga Dhulbahanta waan isnaqayna, noo kala baxa. Caawa se hadday Habar Jeclo tiri anigaa culaysi soo gaadho, Buqdharkayn baa la yimi oo deegaana Habar Jeclaa baa la gubaya, raalli kama yihi. Reerkaysi yaqaaneen haddii wax ka gubayo oo aqoontii ay noqotay Habar Jeclaaba dhib loo geysanaya, iyada lafteedii baa loo yimi. Waxaan leeyahay Dhulbahanta waa ku jabaysaan oo jin baa idin hogaaminaya, dhulkiinni ku noqda. Labadiinnuna gaashaamaan taandha idin xidhayaaye oo aan Somaliland ba ahayne, kaalaya oo madax bannaane. Taandho weyn baan gaashaama idinku xidhaya, waanaan idiin baaqaya. Shalayna Qayaad iyo Bahabar Samaan heshiisiintooda ku jira. Saakana waxaa gelaya laba kaloo reer bariya, reer Jaamac Siyaad la yidhaahdo xaggan soka degan iyo reer la yidhaahdo Habar Jeclo. Anoo Liibaanaa idin maalgelinaya, kaalaya, anaa qaadhaanka soo guraya. Taana diyaar baanu nahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Somaliland ciidan military bay leedahay, nuuxtaani bay leedahay. Reerka Garxajis la yidhaha waa qabiil qabiilada ka mid ah, maaha qaran, maaha laba dowladood oo heshiis kala saxeexday. Kale Garxajis ow Somaliland difaac. Haddaa maqlaysaa? Garxajis waa cashuur bixiye, dadkuuna ula siman ilaa Ciisiya Gadabursiya inta cashuurta bixisa. Waa fahanteen? Kale Habar Jeclo difaacna, Habar Jeclo iyadaaba isku filan oo difaac may dalbanin. Laakiin colaad Harti oo Dhulbahantaa gal hadday igu tiraa ma gelayno. Ma fahanteen? Geli mayno. Habar Jeclo xaq waxay noogu leedahay war bal halkan ka garnaqa. Laakiin reer yaroo Dhulbahantaa oo Siciid Hartiya iyo iyagoo ishaysta waa godob. Weliba reerkaasi markii Habar Jecladu godobta qaadanaysay 94, reerkaasi tiknikadan ka soo iibsanayay, dhulkoodaan dhex marayay, qumacyo rasaasta iyagaan ka qaadanayay. Gun baan garasho lahayn. Waa reerkii waddada ii furay. Iyagoo waddada ii furay hadday gardaran yihiin, jin baa idin hogaaminaya baan leh. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Shalay haddaan idhi waa laga gardaraya, saaka iyagaa gardaran hadday deegaana Habar Jeclaa dagaal ku soo qaadaan. Saakase ciidankii iyo madanigii inta laysku darsaday ayaa himse himsihii Dhulbahante weerar lagu qaaday, iyadoo lagu haysto ciyaalkii Dhulbahante. Maxaa u gasheen deegaana Habar Jeclaa? Garaadadoodu ku haystaan. Dhulbahantoo dhan imika dunida ku xanaaqsay, wuxuu ku leeyahy garaad Jaamac mooyaane garaad kaloo la dhegaysanayaa ma jiro. Haddaba fahanteen? Markaa waxa dalka ka socda waa inaad la socotaa, waa la socotaa jaalaya. Sidaa daraaddeed qadka telefoonka waxaan u furayaa beesha Garxajis, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan ballaynka telefoonka si toosa ayaan idinku furayaa. Hal su-aalaanan idin weydiinayaa.
Disconnected.
Kursiga siyaasiga ah ee aynu codka degmo walba 10,000 oo cod ka keenaynay, jaalaya, hal minid suga, ee aynu degmo walba hal cod ka keenaynay, waayo heleenka waa idiin furayey, laakiin waa Garxajis soo quraata, deetana beelaha kale waan u furaya akhirka u dambeeya. Habar Jecliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam wa qolama.
Waa Garxajis Habriis.
Habartaa garan maayo, nin Garxajis
Aad baan ku degi nin Garxajis baa.
Waaye.
Haldoorkiisuna yahay Liibaan Alcadaala.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
iyo hogaamiyihiisa.
Miyaad raalli ka tahay in Garxajis la geliyo colaad beelo kale oo Soomaaliyeeda?
Garxajis dhulkiisa lagu soo duulin raalli kama yihiin inuu colaad la qaato Habar Jeclo iyadoo dhulkiisi lagu soo duulin, oo waxa weeyaan sabab uu la qaata colaad mama jirto meesha.
Waayo, beelihii Waayahay, beelaha ishaystana so waajibun inaguma aha inaynu nabadgelyo iyo gogol u dhigno oo aynu nabad ka dhalino meesha colaadi ka jirto?
Waxa lagaga mashquulinayana waa Waajib bay nagu tahay inaynu dafoor iyo gaashaamo u dhigno gogol nabadeed, labada dhinacba dhexdhexaadinayno.
Qaybtiina diidan aynu nidhaahno gardarrada iyagaa wato, shaydaan baa hogaaminaya.
Oo markaasa waxa weeye qofka diidahan farta ku fiiqaynaa, ninkaasaa beleda wado, fidnada wado, nabadda doonahayn.
Dadka u sheegnaa caddaynaa shaydaan baa hogaaminaya leenahay.
Waayahay, maxaad leedahay marka afartaadii oday madax dhaqameedka ahaa ee waxnaan qorin waxnaan akhriyin?
Afarteedii oday waxaan leeyahay nabadda qaata, nabad baa inoo dana. Inagu sabab aynu colaad ula qaadano Harti ma jirto. Maanta doorashaynu diyaar u nahay, wadanka inuu nabad ahaado oo nabad ka dhigno, in labada dhinacba dhexdhexaadna maanta inoo dana. Innaga maxaa inoo dana aynu ka fikiraynaa? Beesha aad matashaan waxaa u dana inaad ka fikirtaan baa waajibaan kula talinaya faraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, London.
Haye.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Waa Garxaj. Waa Garxaj walaal.
Haye. Haye, maxaad ku talisaa adna?
Dee anigu waxaan ku talinayaa inaynaan weligeed iyo allaheen, waxaan ku uri, maxaan ku dhahdaa, Maryaalool iyo Habar Jeclo iyo dowladda ina bixi, waxaan ku uri dagaalka gebigooda gebigiisaba innagaa laynoo furay inaynaan ku milmin ee aynu ahaano reer gaara oo qabiil oo halkiisaa jooga.
Waxaad leedahay markaa dagaalkanba wuxuu ahaa un qorshe Garxajis markii uu kursiga kadinka soo istaagay lagaga sii jeedinayo oo colaada lagu furayo, deetana hadhow albaabada laga soo qufulanayo.
Xaqiiqatan caynkaa weeye, wax kale oo jira ma jiraan. Sulaadiinta Habar Jecla iyo ina Guuleedda barnaamij, maxaan ku dhahdaa, dee ay 30kii sanood bay nagu warwareejinayeen baa jirta. Maxaan ku dhahaa, dagaal kale innagaa laynoo furay si aan kursiga loo dhigin, si aan xeerku u ansixin, si aan, maxaan ku dhahaa, Garxajis meesha u imanin unbaa dagaalka loo wadaa. Ninka ay sidaasi aan ahayn ula muuqatana dee waa isagiyo reerigiisa.
Waa aragtidiisa, isaga lee waaye.
Isaga le waaye. Maxaan ku dhahdaa, haddii, maxaan ku dhahdaa, berri iyo saa dambe iyo saakuuba ay la shiraan odayaasha Garxajisa, kuma dhici karaan ina Caddo Gude iyo walaa kayru toona, kuma dhici karaan inay yidhahdaan Habar Jeclaan lagu gurmanaynaa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaanu ku milmaynaa dagaalka socda. Waa hadday doonayaan dee inay dhintaan.
Marka waxaad leedahay nabad baynu ugu baaqaynaa labada beelood iyo gogasha, arrinta halkeed ka taagantay?
Labada beeloodba nabad baynu ugu baaqaynaa. Anigu imika gaashaamaan kaala hadlayaa, gaashaamadaa soo hadal qaadaan kaala hadlayaa, iyadaynu nabadda dhigaynaa. Haddii aynu aragna cid raalli ka ah nabadda oo nabadda u jeelan, bartaasaynu u dhigaynaa, laakiin cidna dulmi ku raaci mayno.
Sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya walaal.
Waayahay, anigu idinma lihi reeraha Jeegaan iyo Maryaalood iyo hebel iyo 94 iyo taariikhaha dib u celceliya. Qodob baynu nahay, beelaad odhanaysaa beelaha Somaliland, Habar Jeclo, Dhul Bahantee, Habarawal, Garxajis, Gadabuursi, Ciise, waqooyigaynu ka sheekaynayna.
Liibano, may maqlay?
Markaa sabab aynu cid usoo hadal qaadaan mawduucaasi maaha, laakiin waa aragti adoo Garxajisa iyo beelaha kale. Hadalkiinana ixtiraama ku dheernaado, lakiin ani waxaan ka sheekaynaya waa qodobo yaallay oo waaqaca. Waa fahanteen. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Iyo Liibano.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waa Sacad saaxib.
Waaye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, miyaad diyaar u tahay colaadaan Garxajis waxbaba ugu jirin inuu bartanka u fadhiisto?
Miyaad hee?
Miyaad diyaar u tahay colaadaan Garxajis waxba ugu jirin inuu bartanka u fadhiisto?
Maya, maya, niyo, maya, taa kuma jiro. Nimankan Dhulbaantana waa wada joognaayo, waa wada deganahay, ma garat?
Waan garta.
Taana diyaar meeyi, Garxajis madana maaha, ma garat?
Waaye, halkeed ka taagantay qodobka odhanaya war beelaha walaalaha is haysta aynu gogol u dhigno oo aynu nahna istaaye?
Niyow, taa waa soo jeedinayaa. Haddii dee kole nimankan Habar Jeclo ee iska jibaysan Sababtii dhacdayna dusha laga saaray.
Si fiican.
Horta nimanka niman fariidaa baa lagu xaman jiray, laakiin been bay noqotay qodobkaas.
Waan garta.
Soomaad garan. Muusena waa horboodayaanuun, laakiin anagu nabad baa noogu baaqanay.
Si fiican, pointigaagu waa kaleer. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maceelifweyn baad ka soo hadlaysaa?
Maya, waxaan joogaa Dararweyne.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Mujaahid. Diyaar uma nihin colaad Habar Jeclaa, tu Dhulbahantaa, tu Warsangeliya, tu Gadabuursiya, tu Habarawala, tu qabiil kasta oo waqooyiga dega. Arrinta colaadaha Garxajis dagaal sinaba qabiilku doonaba ha noqday diyaar uma nihin. Ma aha mid ku salaysan
Aad iyo aad, aad iyo aad, liba.
Aad baad u mahadsan tahay.
War anagu waa
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marka nin wanaagsan baan ahay.
Halo.
Nin wanaagsan baan ahay, nin wanaagsan inaan odhan kadib.
Halo.
Halo.